Maaragtay, weli qofka isku dhegan, ayagana viewskaas leedahay. Waayo 2 sano way aamusnaayeen, markuu dhib dhacan bay imaanayaan. Anigana waa u jawaaba oo meesha kusii kacsanooya. Xumaan laysuma qabo. Beri haddii laiska hor imaado waa lisalaama. Dadka iyo social media is caayo, beri haddii laiska hor imaado waa lis. Dadka geemamka dheelo, qabiil Daarood iyo Hawiya u dheelaan oo maalin walba giftiyada qaato, oo kana Hawiye caynaya, kana Daarood caynaya, way iswacaan, waa asxaab, waa isla hadlaan. Waraad reerkay soo cay, adiga reerkay soo cay, lacag waa lis og yahay, waa lis wada og yahay. Waayo labada qof oo gameka dheelaysa friends hadday ahayn ma dheeli karaan. Laba qof oo friends ah TikTok follow iyo follow back siday oo WhatsApp iska haaya oo wada sheekeysto, labadaas qof Ilaah baa kugu dhaariyey, ma isdagaalsan yihiin? Ii sheeg, ma isdagaalsan yihiin labadaas qof? No. Col haddii leo isdagaalsan yahay, waa in naagta block ay ku saartaa, ninkana block saara, waa in liscaayaa. Laakiin friends aan nahay oo game isla dheelayna oo daaqada isla saaranay oo daaqada hebel qol hebel aan saarnay iyo ima qolka Daahir Calisow waa isla korayna, waa xagga isku soo baabiinaynaa, Daarooda caynaya, Wiya caynay. Waa tuugsi technology, waa la isfahansan yahay.
Saad aragtaanba, qofta calaacalaysay, barooranaysa, oynaysay, aad arkaysid, xitaa aan arkay videoyo kale ayadoo le baahi ugu dili jiray, waa gabadhii uu qabi jiray Maxamed Buskud. Horta walaalka Maxamed Buskud, Allah u dhibdhaamo, oo guri dhisan oo guri Islaam oo dhisnaa oo dumay wax fiican maaha. Laakiin hal mid koo kalena waa jiraa maalimahan soo baxay oo aan arkay, isagana reaction bixiyo. Markuu reaction bixinayo, qofkuu reactionka ku bixinayo aada ugu mahadsadaa. Hal mid ka digtoonaada marka, ama Maxamed Buskud ha noqdo ama dhalinyarada kale reactionka bixisa ha noqoto, haddii qof
Niman yaabay baa ku dhahay, waan yaabay. War hadda maxaa u kala ma u kala garqaadnaa? Sideen ugu kala garqaadnaa? Yani ninkan Maxamed Buskud ah iyo xaaskiisa gabadhan Muniiro, sideen macnaha ugu kala garqaadnaa? Ayada waxay taagan tahay, ani ma jeceli isaga, ilmahayga moysiye, muxuu igaga haystaa? Mideeda kale, su-aal gabadha aan weydiiye: gabadha maxaa ka yara qaldan? Ma waxbaa yani si ah? Ma bool baa yara furan gabadha? Waase yani maya, ma ayadoo yara macnaha ayadoo umule maa laga tilaabsaday? See wax u jiraan? Waa fahmi laahay gabadha social mediaha. Yani waxaa u malaysaa ritiga markuu yani waxaa weeye hadde uu macnaha uu baarqab uu yahay, uu yar yahay. Yaa ark weli dadka geela yaqaano muxuu sameeyaa? Uu baroortaa soo maha? Yani waa meel walbo macnaha wuxuu jecel yahay inuu maanta hor iska orordo, uu meel walba habaab ku dhaho. Gabadhan maxaa ku dhacay? See wax ka yihiin? Ninkan inuu ninkeeda yahay, ilmo ka dhexeeyo xitaa ma garansana miya? Mideeda kale, Maxamed Buskud isaga laftirkiisa say wax ka yihiin? Maxaa ka qaldamay maanta oo dhan gabar uu xaaskiisa ah, asagoo nin ragoo boqolow ah? Ani hadda gabadha waxaan ku eeda maba aqaanee. Ninkan Maxamed Buskud ah in maanta oo dhan uu ka sheekeeyo ani muuqaalka macnaha timahayga saanay ahaayeen iyo intay ka baxeen iyo waxyaalahaas, yani maanta in xaaskiisa uu maanta la cacaytamo, uu baraha bulshada soo istaago, xitaa muuqaal gabadhiisa inuu baraha kasoo dhiga maanta, yani waxyaalaha kalifa ani ma aqaano. Hadda life uu ku jiraa, lifekan uu ku jiro qurbuhu joogaa, waddan wuxuu joogaa ilmaha iyo macnaha haweenka ay ka yihiin first priority oo la yaqaano, macnaha shuruucda u dejisan ay tahay. Ilmaha hadda ooyna, cunuga hadda uu hayo wuu ooynaya, hadda wuxuu ku jiraa life, ilmihiina xagguu ku oynaya, hooyadiina waatan waxay kasoo caytamaysaa life kalo. Bal sumcad darada maanta social media aan ka dhaxlay, bal fiiri ilmihii yaraa. Waxaa laga yaabaa hadda in xitaa waqtigu waqti siin lahaa, ciyaarsiin lahaa, wuxuu doonayaa dadka inuu ku qanciyo timahaygaa la feeday iyo xaaskaygaa saan dhahday iyo war ani bulkama qabi iyo in la dhaho macnaha life dhexdiis timaha hayaha saan dheh haddaan ku aragne, in macnaha waxaasoo kale hadda macnaha meel lala soo istaago, asagana uu ka doodayo in macnaha asaga timihiisa inuu dad ku qanciyo u rabo. War culummada horey uga hadleen waxay dhaheen rida annaasi gaayatun laa yudrak. Sideedaba horto yani waxaa weeye bini aadanka qancintooda waa lagu rafaadaa, lamana gaaro. Mideeda kale, ninkan Maxamed Buskud ah hal arrin oo la yaabo isweydiiya waxay tahay: youtuberada Soomaaliyeed oo dhan maxaa ku diray? Su-aashaas maanta isweydiinaya. Waxaan idhi wiilkan every youtuber Soomaaliyeed waa ku dhacsan yihiin. Sababta keentay iyo asbaabta ka dambaysa ilaa hadda ani ma garan ani, sababtoo ah waxaan arkay youtuberadii waaweynaa oo ninka CK uu kamid yahay inuu soo karbaashayo. Waxaan arkayay wiilashii reer Malaysia soo karbaashayan, ayagoo xitaa kula weligood aan macnaha qof maanta aan soo karbaashay. Team Enjoy aan ka hadlaya oo Kamaal iyo rag uu ku jiro.
Waxaan arkayay Shiino Coley oo hadda ka hor isqabsan xitaa inuu asaga dhinac ka garbaashay, uu gabadh dhinac ka garbaashay. War dadkii waaweynaa oo dhan iyo kuwii yani caamo iyo yani waxaa weeye iyo macnaha iyo kuwii macnaha waxba garanayay iyo culummadiibu wiilkan way u mariixeeteen. Macnaha asbaabta keentan waxay tahay yani hadda intaasoo qof waxay iskaaga markhaati kacayaan, ma dhihi karno way mucaaradayaan isaga, ee waxay tahay waxa isaga lagu arkay inay jirto. Horta ani ma rabo inaan ka hadlo bidaarta macnaha iyo waxyaalaha laga faafinayo iyo filterka macnaha la dul saaray, waxyaalaha dadka qaar ay ka hadlayeen, like yani youtuberada qaar si uga hadlaan, ma rabo inaan kaga hadlo, sababtoo ah yani isagaan xumeynaya hataa saa uga hadlo. Laakiinse waxaa wax la dhaliilo ah oo aad loola yaabo ah oo maanta la doonayo in macnaha dadka kuwa soo socdo, jiilka imaan doono, in looga digo ay tahay: war qofkaad guursan doontaan haddii gabdhow aad tihiin ka fiirsada, qofkaad guursan doontaan haddaa rag tahayna adigana ka fiirso. Sababtoo ah maanta aniga gabadha aan guurso, anu social media caanka aan ogahay inaan ku jiro, gabadha maanta aan guursan doono haddii ay dhacdo, bal ka waran inay maanta muuqaaladeedii intaan banaanka keeno aan leeyahay wataasa fiirsada. Bal qofta aan shalay aniga u galmoonayay iyo ilma dhalaysay, yani umarya xeedanayay, maantana aan rag kale oo Soomaaliyeed aan yani waxaa weye leeyahay ka faa'iidaysta adinkana, maxay ku tusinaysaa? War xitaa haddii ay tahay midda dunida ugu xun, yani haddii ay tahay yani waxaa weeye gabadha maanta hooyada maanta aan xitaa u qalmin ilmaha hooyo u noqoto, Ilaahay laakiinse uu ubadkaa siiyey, ay tahay waqtiga hal habeen Allah ka dhigi xitaa inaad la qaadato, inaad dhahdayd alxamdulilah, kadibna aa ka aamusto. War annaga waxaana lagu soo barbaariyey waqti nala dhihi jiray, yani aan soo marnay annagoo aan ognahay waqti burbur kadib inaan dhalanay, laakiinse yani awowyadeen iyo macnaha dadka aabayaashan waxaan ka soo gaarinay iyadoo la leeyahay dumarka weliga never raise yani waxaa weeye ahaan to your yani to your wife camal saas camal eh. Yani waxaa weeye weligaa yani xaaskaaga gacantaada ha u qaadin, yani xitaa ha isku dayin, ha ku hamin xitaa. Waxaan arkaya habeen dhaweyto Iilayare oo soo dhigay sawir ka turjumaya isagoo uu leeyahay 5 sano ka hor waa sawirkan, sawir weliba yani aad u malaysid wejigiisa xanqariifa ku taala, macnaha inta cijiye caada ku yaallo. Waxaan leedahay ani markaa arkowda hore posting ma aqrin, laakiin sawirka muu iga soo baxay sawirka macnaha aan xitaa zoom dhahay waan fiirinay. War waxaan arkay xitaa isha meeshan yani xanqariifa kaga taallay. Waaya waxaan dhahay, war maxaa gogoostay ninkan oo xitaa yaanyuura aan marka waxay kusoo dhacday yaanyuur mise xayawaan oo kale inuu luuq intuu u galay mise dhalinyar intay tuuga qabsatay ay dishay. Wuxuu boosta kusoo qoray marka wuxuu dhahay weligaa xaaskaaga mise gabadha markaa aa qabto yani gacan ha u qaadin, misena ha isku dayin inaad xumaan markaas ayada dhankeeda kamid ah inay yani adiga kaa sheegato. Muxuu ka wada macnaha mataqaanaa? Yani markaas waqti wuxuu dhahay 5 sano ka hor xaaskay yani xaamile ii ah oo weliba yani waqtigii loo baahnaa in loo dhimriyo ay yani waxaa weye iskaga kii xanaaqday, saanayn ii gashay. Alxamdulilah, haddana maanta waxaa weye ma wada joogno, laakiin u wadaa naga dhexeeyo, weligeena ma shisheegin, macnaha meel lama soo istaagin. Tusaale wuxuu kusoo qaataa waxay ahayd inuu leeyahay maanta social media wax ka jiro in yani wax wacyigelin u baahan inay yihiin. War waxaan dhihi lahaa dhalinyar yaryar oo weliba u baahan inay is abuuraan, yani istaakulayaan, oo weliba dadka maanta laleeyahay waxaa weeye haddee xumaan oo dhan ayay aruursadeen, ay kamid yihiin kuwa isqabo oo weliba kuwan dulli Allah bidaan dhihi kuwane oo weliba xumaantooda maanta banaanka soo dhidhigayo, in macnaha la dhaho war kuwan aan macnaha xitaa u sameyna wacyigelin ha loo sameeyo. War dadka Soomaaliyed waxaa umalaysaa in intii la dhalay, yani waxaa weye education is very important lagu dhahay been maha, dad intii la dhalay yani waxaa weye sidii ukumiyo kale doorada markii uqda macnaha ebujis maaragt ilmaha markii bujiso hore kama cararan, ilmihii aan xitaa tarbiyo in la barin aad umalaysaa. War xaasaskoo si loo dhaqmo lama barin miya? War xitaa lama barin miya xishood iyo in wax la dhaha inuu jirto sumcadda? Yani waxaa weye qofka in mararka qaar wax lagu badashay aysan lahayn inay jirin. Waxay ku tusinaysaa marka maalmahan dambe inay noqotay dadkii hayaacad inay iska noqdeen, dadkii hayaacad inay iska noqdeen. Balse horta waxaan dhihi lahaa haddii social media maanta kuwa ku jira aad tahay oo weliba kuwa caana muuqaalkiida waa uga gaari doonaaye, Maxamed Buskudna Allah ka dhigee, waxaan dhihi lahaa war Ilaahay ka xishooda oo weliba dumarkiina ka xishooda, oo dumarow adinkana raggiina ka xishooda, oo ixtiraamka iyo weliba haddii ay noqoto gobonnimadu waxay ku jirtaa maanta inaad isceeb asturtaan. Haddii maanta aniga ceebta aan asturi waayo xaaskayga mise gabadha, xitaa maanta isku dhacoo keliya, hadda waxa ka dhex jira Maxamuudka xaaskiisa waa isku dhacoo keliya. Haddii kala tegitaan uu imaan lahaa ka waran? Intaan iyo ka badanaa fashila imaan lahaa. Kuwa yaryara waxay samaynayaan, way qodqodayaan gabadhii, waxay saarayaan qol, way qodqodayaan, waxay leeyihin haye hadal fardibax, waxaa doonto sheeg, waxay doonto sheegaysaa, muuqaalay soo qarxisa, muuqaal soo qarxinay, way soo qarxinaysaa.
Isagii waxaa weye dhan baa laga qudqudayaa, rag baa macnaha haysto, dhan buu macnaha cilmi la'aan iyo ula fadhiyaa in xaaskiisa uu maanta hore xumaanteeda ka sheekeeyo. Marka waxay ku tusinaysaa in garaadkii ragga Soomaaliyeed uu aad u yaraado maanta, loona baahan yahay inay soo baxaan rag inay ka shaqeeyaan ah loo yani waxaa weye hadda ka turjumaya raganimadii bulshada Soomaaliyeed lagu yaqaanay, in maanta rag ka turjumaya inay maanta usoo baxaan loo baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa, war raggan hadda maanta joogo haddii aad kamid tahay, warbar isqabo oo wax isku falo. Xitaa xaasaskiina inaad ogaataan inay yihiin hooyooyinkiina oo kale, walaalihiina oo kale inay yihiin, bal ogaada. Bal intaa xitaa hada kusoo dhacda, bal garaadkiina intaa xitaa ha qabsado. Muuqaalka aad baan ku dheeraaday, garaar noqda. Muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, naguna soo biir. Waxaan mid marka hore idinka ilooway inaan idin dhaho aad baad u mahadsantihiin, qalbigaad igaga taalan, maadaama aad ii oofiseen ballantii ahayd taariikh 22 in macnaha aad kusoo aadiseen maalintii aan yani waxaa weye idinka codsaday inaad waxaa weye haddii aad noo gaarsiisaan YouTube-keena 30,000 ee subscribe. Caawana waxay noo tahay habeen weyn oo weliba aan aad ugu dabaaldegayo. Waxaa weeye haddii meesha farxad la i gaarsiiya intaa inka badan waan rajeynaya inay sii gaarsiisaan muuqaalka meel dheer ii gaarsiiyo.